Haatif iyo wargeysyada kale xidhanba anigu mar walba waa ka hadli jiray. Jiidaliga waxa la moodi jiray had iyo jeer in shaksi keliya ku adeegto amba cid gaara lagu adeego. Annagu waxaanu ka bilaabanay oo waxa weeyaan aan isku xilqaanay markaan aragnay xaqdarrada dadka lagu hayo, xadhigga lagula kacayo, waxa weeyaan iyadoo cidna la dhaafaynin, saxaafadii saa loo caburiyo, saa loo xidhayo, ayaan anagu magaranaysaay aanu ka hadlaynay oo ra'yiga dhiibanay oo aanu lahayn si muwaadinimo usoo bandhigaynay. Laakiin fikir dadka qaar ba fikir qaab aaminsan in shaksiyaad uu sameeyo ama shaksiyaad wax noocaasa. Run ahaantii maanta saxaafadda, haddaanay saxaafadi maanta Somaliland aanay jirin, guryaha hoostooda guryaha habeen madow laisku gowgowrici lahaa, wallahi laisku qaban lahaa saa maanta dhacaysa. Waanaynu aragnay dad fara badan oo saxaafadda ka mid ah oo la qafaashay. Ninkaa wariyaha Cabdifataax Ismaaciil Carshe waynu ka warqabnay falkii xumaa ee ku dhacay ee qafaalashada ahaa, ee weliba wasiirkii amniga qaabilsanaa ee isagii ammaanka gacanta ku hayay intuu guri la tago uu gabiyo oo waxba kala garan waayo. Markuu waxba kala garan waayena 12-kii dhowr saacadood kaleeso 12-kii saldhigga la dhex geeyo, qol dambe oo aan cidna aan arkayn, inta maxaabiistii laga dareeriyay halkaa lagu xidho. Runtii waxa weeyaan anigu waa arrinkaa aad baan uga murugooday. Maalintii markaan arrinkaa maqlay, ciddii ugu horreysay markii taleefankiisa uu xidhnaa, habeennimo ayuu ila soo hadla, markaasuu guri waa caawa waa laysoo hanjabaya, hanjabaada teleefanada ay igu soo dhacaysa. Marka anigoo tii qaba ayuu baan duhurkii arkay ninkii dhowr cisho, maalin saddexaadkii oo 2 cishaaba xidhnaaba. Runtii daatelo looma dhigana, waxa waa nin la dilay. Gabadh baa guriga joogtay buu yidhi, gabadhii baa ila hadasho, markaasay tidhi, "War waa maxay waxay nimanka, war maxaa dhacay wasiiro?" Dabeedna faraha laga qaaday buulo, dabeedna gaarigaa lagu soo dhex guray, dabeedna wax lay keenay, maxay leeyihiin, saldhiggii baa saa laygu keenay. Mid labaad ku darsoo, 2 cisho ayaana waxba cunin, maalin iyo habeen iyo maalinta dambe ayaana waxba cuninba. Markii wax loo geeyey, waa qof qataro caloosha ay maran tahay, halkiiba ku ruqaa. Runtii waxa weeyaan maanta saxaafaddu waxyaabaha Somaliland xoog ay uga kortay waxa weeyaan horumarka ka gaadhay waxaa ka mid ah da'yarta saxaafadda ee maanta aynu soo hor fadhiya. Alxamdulilah, inta saxaafaddaasi joogtana Somaliland.